Horta may corruptionka haddii aad fiirisid, dad maaragtay u qalmin in jego la siiyo, taas waxaa almost every African country bay ka jirtaa. Kenya waxaad moodaa madaxweynahan meeshii laga rabay dhalinta inuu shaqo siiyo, odayaashii maaragtay sida Cabdi Axmed oo cimrigooda tegey ayuu meesha kusoo celceliya. Marka waxaad moodaa maaragtay in aada loo hadalhayo in faragelin shisheeya uu ka jiro dalkii. Warar aan sugneen ayaa waxay leeyihiin xitaa madaxweynaha Jubbaland inuu maaragtay dad kale uu amar ka qaadanayay oo taleefana loo soo diraayay oo maaragtay kaatuun fara badan ayaa maaragtay arrintaas laga hagaajiyey. Marka su-aasha maaragtay uu isweydiin karo bilmathala maaragtay shacab Soomaaliyeed oo dalkani Kenya ku nool, ummadda maaragtay sujuuda lagu tilmaamo uu Cabdi Axmed ka mid yahay, ayaa waxay tahay why ay maaragtay inta badan Garowe iyo Kismaayo loo arko inay larger than life, inay maaragtay yani very big ay yihiin, aan la controli karin markii loo fiiriyo arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkaasna runtii waxaad moodaa maaragtay in nin oday ah oo Gaarisa ku sugan oo xilligii hore ahaan jiray madaxweynaha NFD markii maaragtay Soomaalida ay rabeen Kenya inay ka goostaan, ayaa isaga wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya waxay u degi la-dahay waa ummadaha matelo Garowe iyo Kismaayo. Waa sida hadalka uu isaga u dhigaya RTN wareysatay.
Okay, war fiican. Horta xaqiiqda waxay tahay arrintan oo faragelinta shisheeyaha wax la inkiri kara ma wax jira waay. Faragelin waxba kugu filan ba budgetkaaga saan sheegay kusoo celceliyey over 70 in la bixiyo oo ciidan shisheeye joogaan, faragelin ka weyn ma jiro. Sovereignty-ga dalkoo dhan waa lumayba oo hadda yani wadan madax banaanaan nahay, saanan nahay, ruuxa wadanku wuxuu madax banaan yahay markaan la quudinaynin oo xuduudadiisa uu soo koobo oo maaragtay meel kasta dhaqaalihiisa oo dhan maaragtay u control. Laakiin faragelintu maxay u timid waay waa su-aasha u baahan in la falanqeeyo moogta. Faragelintu waxaa weeye geeda wuxuu yidhi allahay masaar ima goyseen haddii gobolkaygaahu uusan kugu jirin. Horta dal lama gumaysto, lamana galo arrimahoodana lama galo ilaa dad laga haysta maaha, oo waa adduunka o dhan wax ka jira. Adiga markaa danahaaga aad waardiyeysan waysidna in lagu soo dhexgalayo, familkaaga lasoo dhexgalayo, waa wax adduunka o dhan normal ah. Marka laciifnimo annagu aan leenahay ayaa sabab u ah in faragelin shisheeye inay jirto. Waayo haddii madaxweynihii dalka uu ku yimid lacag oo la bixiyey oo dal kaleeto u bixiyey, haddii xildhibaanka dalka uu lacag uu ka qaatay madaxweynihiisa oo asigu doorto, hadduu xildhibaanka uu ka rabtay gareeyey nabadoonkiisii ama dadkiisii ergadaha oo lacag bixiyey, waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa macna yacni faragelintu meelay ka imaanaysaa oo meelahaas wey. Taas waa qodob. Qodobka labaad, arrintan oo ah maxaa Garowe iyo Kismaayo ay uga muuqdaan dalka oo wax kastaba mayadooda ay u soconaysaa, waa su-aal Soomaali tira badan isweydiinayso. Laakiin aniga waxaan kusoo koobi lahay laba arrin. Waa mid waxa weeye, horta Garowe waxay dhisantay dowladdan federaalka honjirinba ayay dhisantay oo maaragtay dhowr iyo 20 sano ama 20 sano umaleyna inay dowlad goboleed ay tahay. Marka institutionadeedu waa xoog badan yihiin. Marka dowladda federaalka ahu xero military kuma lahan, mid booliis kuma lahan, migrationka ma aqaan si kumeel gaar inuu si aan tabar lahayn u joogaan waa macquul. Dekadda Boosaaso oo maaragtay dhaqaalaha ugu badan uu Garowe ka soo galo, dowladdu awood kuma laha, ma joogto. Marka institutionadii federaalka oo dhanba ma joogaan Garowe iyo Puntland, haddii ahaan lahayday Gaalkacyo ama Qardho ama Boosaaso. Taas waxay sababtay marka dowladdu saameyn tiro badan ba kule. Marka saameynteedu kagama duwana midda dibadda, kagama duwana, waa midda local ah aad ay ugu yartahay. Waa kow. Labo, Kismaayo maamul goboleedka ka jira soo u dhismay in la isweydiiyo wey. Markuu dhismayey Axmedoobe wuxuu ahay nin jabhada oo maxkamadihii uu ka mid ahay. Markii dambeeto haddana wuxuu ka mid ahay maaragtay jabhad oo Kismaayo qabatay. Markay qabanaysana ciidan Kenya ay leedahay ayaa galbinayay oo maaragtay ogolaasho ka haysan Soomaaliya, ogolaasho ka haysan Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, oo ayagu own reason u galay ayaa Kismaayo qaabkaasaa lagu qabtay.
Markii la qabtay Kismaayo la qabtay, waad og tahay, Shariif waa kasoo horjeestay Xasan Sheekh ruuxiisu. Markii dambeeto markii madaxweyne oo ninkan maaragtay Maxamed Madoobe markuu yimid, qaabkii maamulkii lagu dhisayey waxaa dhisay ninka la yiraahdo Xasan Sheekh. Wuu diiday oo nidaam kaleeto in loo dhisoo rabay, waa socon weysay. Aakhirkii aduu dagaal tiro badan marka waxaa kaalmeynayoo dhisay meesha la yirahdo Kismaayo, Gaarisa kaalmeynaysa oo dhisay, Kenya kaalmeynaysay, waxaa kaalmeynayay meesha la yirahdo Garowe oo hadda soo hadal qaada kaalmeynaysay, meesha la yiraahdo caasimad goboleedka dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, maxay ahayd, Jigjiga ayaa kaalmeynaysay. Marka qaab maaragtay la dhihi karo qaab qabiil ayaa Kismaayo lagu dhisay. The reasonka ay ku dhisantay saas oo ahay. Taas waxay sababtay haddana Axmed Madoobe mar kaleeto xilligii Shariif oo yimid, haddana xilligii wuxuu soo laabtay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markii uu si kasta iskugu dayay, akhirkii heshiis oo la galay Etoobiya iyo dhexdhexaadinayeen iyo Kenya. Kenya ciidankiisa, ciidankeedii markii dambeeto waa tii la qarameeyey oo maaragtay United Nationka ogolaasho maaragtay laga siiyey. Marka dhibaatadaas ayay ku dhisantay meesha la yidhaha Kismaayo. Marka waxaa dhacaysa markasta marka danta Kismaayo iyo danta Garowe waa isku xiran yahay, waa siyaasad ahaan, dhaqan ahaan, dhaqaal ahaan waa isku xiran yahay. Marka ama ha noqoto xataa Farmaajo maahan, xilligii ka horreeyay xataa Xasan Sheekh saanay iskugu xirnaayeen. Marka see looga gudbi karaa weye marka yani analysiska ama assessmentiga uu Farmaajo ka qaatay ama approachka uu ka qaatay aad u qaldana. Sababtoo ah waxaa weeye markuu Farmaajo uu xukunka yimid, wuxuu bilaabay inuu dagaal ku qaado dowlad goboleedyada oo maaragtay xukun ka tuuro. Cali Cosoble laga tuuray oo Hirshabelle ahay. Waxaad ogeeday Baydhabo wixii ka dhacay oo maaragtay intaasoo qofood lagu dilay oo qof ay rabeen soo saarteen. Marka constitutional uma marin. Waxay ahaydeen hadda kahor RTN iyo meelo tiro badan aan ka sheegnay, si dalkan ay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka u shaqeeyaan waxaa loo baahan yahay qaab sharciya in laysku waafajiyo. Say ahayd aniga aragtida markaasaan soo jeedinay waxay ahayd in madaxweynuhu, maadaama golaha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose ay gobol kasta matalayaan, in hindise sharciyeed in lasoo diyaariyo oo la yirahdo madaxweynaha dowlad goboleedka maxaa loogu yeeraya, ereyga madaxweyne maxaan ku bedelnaa, shaqadiisu maxay tahay, yuu la kulmi karaa arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, maxay tahay shaqadiisa, wasiirka dowlad goboleedka maxay tahay shaqadiisa, maxaan magaca wasiir maxaan ku bedelnaa, xildhibaanka dowlad goboleedka maxaan ku bedelnaa, yani awoodahooda oo dhan in lasoo koobo oo la garto waxay yihiin. Kadib maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaya markii wixii dastuuri laga dhigo oo baarlamaankii la mariyo oo implementation lagu sameeyo, waxaa dhacaysa marka maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ama Hirshabelle ama whatever waxaad u yeertid, yani waxay ku qasban yihiin dastuurkaas inay waxay jibi karaan waa yaryahay. Because maxaa dhacay? Waxaa la yidhi, moogtahay, adiga haddaad meel mudiir ka tahay ama manager ah ka tahay, haddaad adiga wax dhacaysid, ninka kaa hooseeyo wax kasta waa dhacaya sooma? Laakiin adigu haddaad is ilaalisid ood wax kasta sharciga aad waafajisid, qof kasta oo kaa hooseeya sharciga waa ilaalinaya. Marka nasiib darro waxay noqotay madaxweynihii qaranka Soomaaliya sharciga inuu ilaali waayey. Sharciga inuu ilaali waayana waxay sababtay inay nimankaas odayaasha iyo cid kasta oo awood leh, kuwan kaleta hadda tabardara haysa, haddaad fiirisid Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo institutionadooda ma dhisna. Cid kaleeto oo kaalmaysa hadday heli lahayeenna, yani kama wadaneysanaadeen oo dad wadaniyiin oo ka fiican Garowe iyo maaragtay iyo Kismaayo ma aysan noqdeen, laakiin cid kaleeto oo isku halayaan ma lahayn oo kaalmaysato. Marka taas waxay sababtay cidda keliyahay ka xoog badan ee federaalku uu ka xoog badan yahay nimanka inay noqdaan. Marka all in all waxaan dhihi lahay madaxweynuhu sharciga ku tuntay, sharciga markuu ku tuntana dee nimankan fursad bay siisay, waxay rabaan inay sameeyaan.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.